Sawirka hadda ujeedaan waxay tahay ninkan maxaa la Delap ah oo hadda Chelsea ay la wareegtay. Saa ogtahay, xilli ciyaareedkan 12 gool oo dhaliyay. xG giisana waxay tahay oo sanadkan oo helay inuu ahaa 9, haddaanan qaldaneen. Hadda ninkan meesha ugu jeedaan, halkan sawirka hadda meesha inoo saaran waxay tahay movementiga oo sameeya off the ballkiisa ama banooniga markuu haysan. Waxaa ujeeda meesha waxaa qoran Liam Delap off ball runs, mujeeda, oo Premier League uu ka sameeyay xilli ciyaareedkan. So marka xilli ciyaareedkan ahead of the ball wax loo yaqaano 32% uu sameeyey. Ahead of the ball maxaa waaye? Banooniga hadda difaacyadoo kale, banooniga markii kooxdiisa ay haysato kale, difaacyada inuu meesha iska haysto, banooniga lasoo tuuro kale oo qaban karo kale, ama target man noqon karo, banooniga isku xiri karo, maxaa la kooxda isku fiicanta oo kale, 32% intaasuu sameeyey. Sidoo kale haddana waxaa leeyahay run in behind wax loo yaqaano. In behind kan ujeeda calaamadan buluuga ah 26% waa. So that means haddana waxa waaye inuu difaacyada kadib maro asoo offside iska ilaalin oo kale, oo run in behind oo sameeyo kale, gadaashooda inuu ka maro kale, waxyaabaha uu ku fiican yahay kamid tahay. Balance waa marka 32%. Fiiri, 32% difaacyada inuu isku xiro kale oo banooni uu qabto banooniga. Tan kale 32-dan waxaa ahead of the ball waxaa loo yaqaanaa striker marka uu sameynayo banooniga inuu qabto, link up oo sameeyo, oo garbihiisa uu ku xiri karo kale, garabkan kale uu ku xiri karo kale, oo difaacyada isku xiri karo kale, 32% sameeyaa. That means banoonigaas inuu soo qaado kale, banooniga kooxiisa markay soo baasto inuu qabto banooniga, geeskan wareeji strikerka, macnaha difaaca iska xir, difaacyadan saan waxay 32% sameeyaa. 26% wuxuu sameeyaa inuu difaacyada ka duso, gadaashooda oo ka maro. Waxyaaba uu ku fiican yahay kamid tahay. Marka u fiirisid cross receiver waxaa waa kana mujida 21% waxay tahay crossyada oo macnaha kooxda ay soo saarto asaa qabto. Hadda ninkan hadday su-aasha la weydiinaya xaqiiqda ninkan madaxa kuma fiicin. Saas asoo saas haddana kooxdiisu aysan waxba soo saarin, 26% crossyada qadaa minus waxa waaye crosska hadduu aysan dhalin xataa waa ku fiican yahay inuu qabto. Overlapping badan asiga waxa waaye ma sameeyo. Marka overlap waxa waaye striker ma laga rabo waxyaabaha garbaha in laga rabo. Overlap waxa waaye qof banooniga oo hayo kale inaad saas ugu wareegsatid oo kale, waxaas asiga lagu qiimeynaa maan. Sidoo kale half spaceka inuu ku cararna 4% sameeyo. Half space waa taqaano mana? Half space dhulka waxaa loo yaqaanaa udhexeeya duwaha iyo center backa, booska udhexeeya run inuu ka sameeya, wax badan ka sameeya, 4% ka sameeya. Marka inta ugu muhiimsan ninka akele waxay tahay labadan waaye, ahead of the ballkiisa iyo run in behindkiisa, labada way fiican yihiin oo banooniyada waa uu sameyn karaa. Difaacida inuu kadib maro oo soo offside ilaalin oo kale, oo run in behind oo sameeyo, through ball ha loosoo sameeyo, banooni ha loosoo taaro kale oo ku fiican yahay. Sidoo kale difaacyada in macnaha oo banooni oo la qaybsado, iska xiro oo kale banooniga, maxaa la dhankan u baas ama saan u sameeyo, link upkaa sameey, taasna uu ku fiican yahay. Waxyaabaha hadda oo halka aan ka arki karno oo ku sameeyo waa. Sidoo kale sawirkan kale haddii halkan idiin soo saara aragtaa Delap drives far allah mujida. Fiir, waxaa mataqaanaa ciyaartooyda strikerada ah, forwardka ah Premier League ka ciyaara per 90 marka laga fiiriyo, dadka ugu badan ee banooniga jiiday, distancega banooniga ku jiidi kartid ninkaa mujida intaasoo sameeya per 90 todoba mar wax ka badan oo kulankii oo banooniga uu jiitaa. Banooni intuu qabto dhulkan ka qabto oo meel kale la kala geynaa, qof kale kusoo dhow ma jira leeyahay. Todoba ka badan kulanka oo sameeyaa. Hadda strikerada kale kusoo waxay tahay Bowen, Wissa, Isak, Joao Pedro, Jackson, maxaa lahay, Luis Diaz, Watkins, Calvert Lewin, Jota, Havertz iyo marka u fiiriso meesha Højlund iyo Vardy, Haaland iyo dadka hoose ku jira. Kuwa ugu sii hooseeya waxay tahay saddex qof ugu hooseeya waxay tahay Zirkzee iyo ninkan kale u ciyaara, maxaa la lahaa, Wood. Dadka ugu hooseeya waaye oo banooni badan aan jiidan. Marka ninkan culeys ma ahan, banooni intuu qabso dhulka laba tilaabo kaaga dhigi karaa oo garoonka dhan uu macnaha kusoo gabagabayn karaa. Waxyaabaa kale oo uu ku fiican yahay kamid tahay. Marka waxyar haddii meesha aan fiirino video yar halkan YouTube-ka noogu daari doono qaabkiisa uu ciyaaro. Goal threatka hadda mujida halistiisa iyo movementigiisa oo ka bilaabo video. So hadda goal threat markaa u fiirisid goolashiisa strikerada kale markii loo fiiriyo, hadda asaga xoogaa ugu hooseeya oo Gyökeres, Mateta, Joe Mateta, Mateta taageerayaasha Manchester dhahay fuusta nagu soo riixday, Harry Kane, Sesko iyo Liam Delap. Hadda intaan hadda laisku bardhigay waxa waaye markaa u fiirisid non penalty goalska oo per 90 ah kulankiiba, ninkan oo kale 0.7 dhaliya, ninkana 0.6. Waa wax la fahmi kara waaye dadkan inuu ka goolo yaraado. Sidoo kale xG per 90-ga 0.33 helaa. Dadkan kalena hadda Gyökeres ugu badan, Mateta ku xiga, Harry Kane, waxaas oo kale. Shootskiisa marka shoots per 90 marka u fiirisid waxa waaye asaadan ugu hooseeya. Marka gool dhalinta hadda goolasha u dhaliyay iyo shootadkiisa oo on target asaa ugu hooseeya. Haddana saas oo tahay wax la dareemi kara waaye marka u fiirisid kooxda uu ciyaaraya oo jaanisada ugu badan inta ay heleen. Hadda maxaa la inta dhan marka u fiirisid nin kooxda ugu liito ciyaaraya asoo ahaa keliya. Qof kale kusoo xiga waxay tahay Mateta kusoo xiga. Marka intaan oo kale hadda weli sababta oo ninkan weli ceyrin u yahay, row u yahay, waxaa keenaysa Gool dhalintiisa hadda ama macnaha shot on targetkiisa weli levelka sare maaha marka strikerada kale loola bar dhigo. Okay, positionka markay noqoto iyo decision making hadda, maadaama hadda kooxdiisa banooniga badan aysan haysan oo koox iska yar tahay, maxaa la dhahaa, positionada ugu badan asiga oo haystay laguma qiimeyn kara, lakin waxaa lagu qiimeyn karaa soo kaga qayb qaatay banooniga marka uu helo kale. Banooniga maa ka dheeraaday, dab inuu yahay banooniga kale ma ula dhaqmay, banooniga asiga saaxiibo ma yihiin mise dagaala ka dhexeeya. Waxyaabaha qofka lagu fiiriya kamid tahay. Marka qaarkii stats keliya haddii ay fiirisid, waxaa context la-aan ay noqonaysaa, because of sababta waxay tahay waxyaabaha lagu qiimeynaya waxaa kamid ah banooniga soo qabsaday iyo soo u haystay iyo waxyaabaha hadda aan ku fiirin doono waay. Hadda markaa u fiirisid statska hadda asaa ugu hooseeya macnaha strikerada hadda lagu soo bandhigo kale, pass per 90 oo kale kulankiiba 10 pass oo sameeyaa, accuracykiisa 65% waaye. Forward passeskiisana per 90 waxa waa 2.5 waaye. Marka passeskiisa ma badno oo hadda inkastoo hadda kooxdiisa xoogaa saan sheegayba macnaa xaaladeeda iska liidato, banooni badan aysan haysanin, haddana laakiin passes badan ma saxa oo 65% waxa waaye waa yar tahay. Waa meelaha waxay u baahan tahay iska horumari u baahan tahay waa. Hadda fiir baaskan hadda loo soo baasaayo markuu qabsanayo ahead of the ballkii hadda aan sheegayna 32% oo sameeyo oo lahay alaabtan waa. Hadda fiir banoonigan difaacada saas loogu soo waxeynaa, banooniga oo qabsanaa dhag geesaha oo geynaa. Hadda ninka hadda fiir dribbleska markaa u fiiriso gambiska strikerada ugu fiican waaye, inkastoo gambiskiisa uusan qurxanayn oo dadka dhagdhag siinin ahayn, laakiin haddana intuu banooniga luminaynin difaacada waa waxa waaye dhag dhag waa ka galaa. Hadda markaa u fiirisid successful dribble kama jirta 56% waxa waaye gambiskiisa waa dhammaystiraa. Per 90 kulankiina wuxuu sameeyaa wax ka badan afar. Dhag waa iska dhulkaba ninkan mararka qaarkii ku yaraana soo iskaga jeedana. Jackson iyo Delap first choice yaa waay nio Delap haddina first choice ka noqon doono waa u badan tahay, because ninkan macalinka waa is yaqaanin. Asiga Palmer waxa waa xiriira ka dhexeeya. Hadda waxaa arkaya sawir, waxaa arkaya asiga iyo Palmer iyo Lavia oo Enzo Maresca macallin u yahay oo saddexda lix gool ay ku badisay Man City, lixda goolba saddexdooda dhalisay. Delap baa hat-trick dhaliyay, waxa waaye Palmer laba gool dhaliyay, Lavia hal gool dhaliyay. Marka hadda waa soo socon. Hadda waxaa la leeyahay hataa magaciisii Lavia wuxuu ku jira dadka oo ninka maalmo la hadlaya dhahay Chelsea dooro, Chelsea dooro.